Ugu yaraan 31 wariye ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markii Xamaas weerar ku qaaday 3 toddobaad ka hor Israa'iil. Guddiga Difaaca Wariyaasha ee fadhigoodu yahay Maraykanka ee loo soo gaabiya CPJ ayaa sheegtay in tiradan ay ka dhigan tahay colaaddii ugu dhimashada badnayd dhanka suxufiyiinta tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. 26 ka mid ah wariyaashan waa Falastiin, halka saddex ka mid ah ay yihiin Israa'iiliyiin. Midna wuxuu u dhashay dalka Lubnaan. Ma caddayn dhammaan wariyaashani ay tabinayeen colaadda ka aloosan Qasa markii ay geerida la kulmeen iyo in kale. Milatariga Israa'iil ee dagaalka ka wada marinka Qasa ayaa warbaahinta u sheegay in aysan damaanad qaadi karin dadka ku sugan aagga dagaalku ka socdo. Wariyaasha dagaalka Qasa ku dhintay waxaa ku jira Rochi Serich oo aad looga yaqaanay dhulka Falastiin ahaana filinsameeye, iyo Isaam Cabdullah oo ahaa wariye muuqaalada duuba fadhigiisuna ahaa Bayruut.